Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mid kale oo ka mid ah barnaamijyada Mirhinwelada Cadaaladda oo ay iska kaashadeen EAJ iyo Adam Academy. Barnaamijyo hore ayaad hore usoo daawateen. Barnaamijkana waxaynu kaga hadli doonaa doorka ay Adam Academy ay ka qaataan kaalmada sharci ee la siiyo dadka danyarta ah iyo bulshada Gabooye. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah garyaqaan Bilan Maxamed Xirsi oo ka mid ah bahda garyaqaanada ee Somaliland. Ugu horeyn, garyaqaan Bilan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad ku mahadsan tahay, Luqmaan, waanan ku dhawahay, walaalo.
Garyaqaan, ugu horeyn waxaad noo sharaxdaa Adam Academy waayo?
Adam Academy waxay tahay waa urur maxaliya una shaqeeya bulshada laga tirada badan yahay.
Maxay qabtaan Adam Academy?
Adam Academy waxyaabo fara badan, mashaariic fara badan uu qabtay waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo horumarinta tacliinta, horumarinta caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo at same time wuxuuna ka shaqeeyay, maxay ahayd, inay doorashooyinka. Adam Academy run ahaantii door weyn bay ka qaadatay doorashooyinka haddii la yidhaahdo bulshada Gabooye ay u sameysay. Waxay sameeyeen kow in horta dadkii ku wacyigeliyaan inay xaq u leeyihiin inay vote-kii codaynta, isla markaana waxay sameeyeen dowladdii inay dee ka hor hadlaan oo dadkan xaqoodii inay xaqay ku lahaayeen doorashooyinkii, xaqay ku lahaayeen musharaxnimadaba ay hor ay u dalbeen baarlamaanka. Sidoo kale ay la hadleen dadkiina ay ku dhiirigeliyeen inay kacaan oy dhalinyarna abaabuleen oy ku tababareen xaqay u leeyihiin vote-ka, inay codaynta xaq u leeyihiin iyo dee mansibkii ku habboonba dhanka doorashada. Qabtaan Adam Academy gobolada Somaliland oo dhan uu ka shaqeeyaa, isagoo maxay ahayd inay bulshada Gabooye adeega siinaya inay maxay ahayd inay ay adeegyada imkaan kusoo sheego dhanba ay inay helaan. Adam Academy haddaan maxay ahayd inay ku imika aan afartii shay aan isdul taagnay, haddaan kolba qodob qodob kugu qaado saddexdii weliba ugu horeeyay, Adam Academy wuxuu sameeyaa horumarinta waxbarashada, taasoo uu maxay ahayd inay bulshada uu fuliyo inuu iskuulo primary school, elementary school oo 1 ilaa 4 oo ay bilaash ay wax ugu dhigtaan, isla markaana hadhow toole uu maxay ahayd inay uu u gudbiyo iskuullada Salaama ama Nuuraddiin. Halkaas haddana hadhow toole scholarship ay uga raadiyaan jaamacadaha. Halkaa kagama tagaan, haddana ardaydaas hadhow toole waxay u sameeyaan inay maxay ahayd inay shaqo abuur ama hadhow toole inuu shaqo u raadiyaan, hadday tahay NGOska, hadday tahay hay'adaha dowladaba. Adam Academy wuxuu sameeyey kow inay qalin bilaasha ugu sameeyaan marka koobaad, talabaadna inay baaritaanka ama daweynta cudurada guud kaasoo ay la kaashanayaan Hargeysa International Hospital ay sameeyaan. Taasina waa horumarinta iyo adeegyada caafimaad ee uu qabtay Adam Academy. Tan saddexaad oo ah maxay hadanay horumarinta dhaqaalaha, waxay sameeyaan inay dadkii ku tababaraan xirfad, xirfadaasoo hadhow tolo qofkii u awoodeysa, waa xirfad gacmeed, hadhow tolo qofkii u awoodeysa inuu maxay hadanay halkaas uu de xirfadii la baray uu ku shaqaysan karo. Markay xirfadaasu baraan xirfadaadana, hadhow tolo waxay sameeyaan inay qofkii shaqo abuur u sameeyaan, ganacsi u sameeyaan, hadhow tolo qofkii halkaa kula ay ku caawiyaan, ay kula taakulaan qofkii, iyagoo qofkii laga dhisay xirfadii ayaa haddana shaqo abuur loo sameynaya. Taasina waa horumarinta dhaqaalahan kaaga sheekeynayay. Marka intaa laga tago, waxay sameeyaan Adam Academy inuu siiyo bulshada Gabooyaha ama bulshada laga tirada badan yahay inuu siiyo raashin.
Muxuu yahay adeega kaalmada sharci ee ay bixiyo Adam Academy?
Kaalmada sharci bixisaa waa kaalmo badan. Haddaan markaa maxay mid mid u dul istaago oon kasoo bilaabo legal empowerment ama legal education waxa la yidhaahdo, waxay ay sameeyaan paralegal. Horta ko paralegal bay leeyihiin, paralegal kaasoo bulshada dhexdeeda intuu dhex tago sharcigii baraya oo sharcigii u sheegaya. Waayo iminka kale haddii la eego dadkeenu way yartahay inta maxay sharciga aqoon u leh. Marka iminka maadaama ay uu jiro gap-kaasi ama maadaama waxay sameeyaan in ay dadkii maxay hadeen ay baraan sharcigii oo uu qofkii ogaan karo xuquuqdiisii asaasigii. Waa sharcigu waa shay baaxad weyn, laakiin waa fiican tahay qofku at least wixii asaasigii inuu barto. Marka sharciga asaasigaasay bartaan sameeyaan. Tan labaad ay sameeyaanna waxa weeye legal awareness wax la yidhaahdo. Waxay sameeyeen inay Barnaamijyo duubaan, hadday tahay barnaamijyo video YouTube-ka laga sii daayo, Facebook, iyo hadday tahay barnaamijyo oo Radio Hargeysa laga sii daayo, codba audioba. Kaasna maxay ahaydeen iyadoo looga dalinayahay in bulshada ay bartaan talooyinka sharcigooda iyo waxyaabaha maxay ahaydeen khuseeya, oo taasna halkaas ay ka barayeen. Labadaasba way siiyeen. Talabaada kale ay sameeyeen waxa weeye legal representation, oo ah qofkii inuu qareen bilaash ah uu helo ka hor matalaya maxkamadda, oo qofkii dacwadiisa halkaa uga qaadaya, hadday tahay dacwad madani, hadday tahay dacwad ciqaaba, labadaba qofkii u jooga oo maxkamadii ka hor matalaya dacwadiisii u qaadaya. Saddexaad waxa weeye legal advice wax la yidhaahdo, oo inuu ay qofkii siiyaan la talin sharci. La talin sharci marka sheegay la talin sharci way ballaadhan tahay, maadaama dadkeeniina ay iska yar tahay inta maxay ahaydeen sharciga aqoon badan u leh. Qofku uu u baahanaya la talin sharci. Marka kaalmooyinkanu siineen dadka u sheeganaya waxa weeye inay ku jirto la talin sharci. Ta kalena legal assistance, oo ah in qofkii maxay ahaydeen maadaama dee qofkiina maxkamadihii ama hay'adihii cadaaladda aanu garanayn, in qofkii laga caawiyo halkuu u baahan yahay, any assistance caawimo uu u baahan yahay, taasna maxay la kafeeyo. Intaba way siiyaa. Waxa haddaba maxay ahaydeen uu ka kooban yahay waa afar. Afartaasna waxa weeye: kow, inuu qofkii helo legal education waxa la yidhaahdo, qofkii la baro sharcigii, legal awareness-kii oo soo hoosgelaya isaguna, oo qofkii wacyigelin aan sameyno. Talabaad oo ah in maxay qofkii la siiyo legal representation, oo ah qofkii inuu helo maxkamadii, inuu qareen bilaasha helo oo ka difaacaya maxkamadaha. Tan saddexaad legal advice, oo qofkii imikoo kale markuu u baahan yahay la talin sharci, la talin sharci baanu siinaa. Ta u dambeyso iyadna legal assistance, oo qofkii wax alla waxa uu maxay uga baahay dhanka sharciga, hadday tahay maxkamadihii, hadday tahay hay'adaha cadaaladda, inaanu qofkii hagno, uu tilmaam iyo wax alla caamo uga baahay inaan siino. Adam Academy wuxuu gaadhay ilaa kumanaan ayaan odhan karaa bulshada Gabooyaha, taas oo uu siiyey wacyigelinta dhanka sharciga, oo uu siiyey maxaa hadanay legal representationkii, oo inuu de maxkamadii ka hordoodaana. Wuxuuna markaas Adam Academy xoogga saaray inay dadkani ay dad ay maxaa hadanay dad maxkamad inay ku dhiiradaan inay maxkamadii imaadaan, waayo oo formal systemkii ay maraan, waayo dadkan badanaa waxay maxaa hadanay hadday dee khilaaf uu jiro ama hadday khilaaf uu jiraba, waxay badanaa ay khilaafka ku xalin jireen inay oday dhaqameedkii iyo dee xeerkii dhaqankeena ay raacaan. Laakiin muddada imika u dambeysay waxaan halkan Adam Academy ku dadaalay inay dadkaasi ay formal systemkii ay maraan, oo ah maxkamadihii, iyagiina ay noqdaan dad ku dhiiranaya oo wacyigelinta haysta sharcigii iyo halka u baahan yihiin iyo wixii ay u baahan yihiin oo dhanba dhankii sharciga laga caawiyo. Marka adeegan uu bixinayo waa adeeg bilaasha oo maxaa loogu talagalay bulshada laga tirada badan yahay.
Yaa ka taageera adeegyada kaalmada sharciga ay bixiyaan?
Waxay kala shaqeeyaan EAJ oo ay ugu talagaleen balaadhinta horumarinta cadaaladda, helinta cadaaladda, si ay hadhow toole maxay kaalmo sharci ay u helaan.
Daawadeen, intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii aad hore la socoteen ee Marin u Helidda Cadaaladda, oo ay iska kaashanayeen EAJ iyo Adam Academy. Intaynu barnaamijka kan ku xiga aynu ku kulmayno oo aad ka daawan doontaan telefishinada afka Soomaaliga ku hadla qaar ka mid ah, waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.